Khalaas, khalaas, khalaas. Liverpool cidna kumaysan harin, waa lagu kala tagay min ciyaartooy ilaa iyo macalin. That's it. Kooxda Barcelona, Bastoni, Max Dowman, Moha, wiilka yaraa Liverpool, Lamine Yamal, Leonardo Carol iyo sidoo kale wiilkii Chelsea u ciyaarayay hebelow Stefano. Meeshaan ragaas ku fara saaray wiilkii Ronaldo oo kusoo biiray kooxda Real Madrid, laakiin si permanent ah maahan. Weli waxaan ka hadlaynaa yaryarka kooxda Real ayuu wiilkan ula tababartay. Dadka see u falcelinayeen Iker Casillas kooxda Real haye Lewis Hale haddeertaana haysiin targetkiina kooxda Manchester United. Warka waxaa moodaa inuu leeyahay dhadhan gaara. Muuqaalka hadda waxaa kiilo xulka Faransiiska oo soo bandhigan hubkooda ugu weyn leh. Rudiger ma imaan karaa Liverpool? War kaloo waali ah. Waxaa la filayay Lewandowski inuu ka tagayo kooxda Barcelona, tagsigeeda xiddig kala baxayaba yuu yahay xiddiga. Weliba taageerasha baarka halkaan ku farxi doonaan. Muuqaalka like saara, soona dhawaada, muuqaalka share gareeya, ha iloobina barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waa sababkii taaga beella. Allah idin sharaf. Muuqaalka haddii aad weli like saarno daawanayso, walaalo, maxaa ka wadaasaan? Laakiin qof muslim matid, muslim maad ahay miyaa? Muuqaalka like saar. Intaana kafto, I'm joking. Kooxda Manchester United, soo dhawaada. 86% waxaad chance u haysataan inaad sanadka soo aadana ka qayb gashaan Champions League, adoo sanadka lasoo dhaafay lagu bahadilay oo wax koobaada ku jirin. Champions League kuma jirtid, Europa League kuma jirtid, Conference League kuma jirtid, tartan Euro dhan waxaa tahay laa walaa ka tahay, gabaa ka tahay. Hal mar saaxadda Yurubna kusoo laabato wax loo malinaya ma ahayn. Markii Ruben Amorim kooxda uu ka baxayay oo la dhahay "Go ahead, my bra", markii la dhahay oo Carrick la keenayay, oo weliba Carrick kulmadii horyaala ka mid ahaa Arsenal, Manchester City, cid kasta maysan aaminin in Michael Carrick uu kooxda noocan ka dhigi doono. Carrick kooxda wuxuu ku sameeyay isbeddel xooggan leh. Hadda kooxda waxay ku jirtaa booska labaad, Norway saddexaad ay ku jiraan. Weliba xitaa 2000 ugu dambeysay bareejo galayeen kulanka 2003 miyaa ugu dambeysay ay bareejo galayeen. Taasa xitaa xoogaa kooxda jiis ka dhigta ma ahee. Kub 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 yaa waay Manchester United waay. Maxaa rabtiin? Booskii labaad rabna ayaa la dhihi lahay kooxda Manchester City. Hadda xogtan waxay leedahay, saxbiyaalow, raggan 86% chance fiican ay u haystaan inuu soo baxaan Champions League. Waxay ka chance badan yihiin Aston Villa, Manchester, no, Aston Villa, Liverpool, the Blues, Chelsea. Maxaa ka qurux badan leh in jamba lagu dhex arko? Wax ka qurux badan leh ma jirto. Kooxda ta TV-ga shirta habeenka Talaada, Arbacada, saasna waa Champions League. Jambaha asaga xamaasad gaara, laakiin xanuun badana markaysa kooxda Champions League isku jirin ama Europa League ay kooxda ku jirto, wax ka xanuun badan markaa ma laha. Hadda ragga waa kaasaa Champions League ay ku jiri doonaan Manchester oo table-ka ku jiri doonaan Champions League group way kooxaha harayaan, kuwa playoff aadayaan iyo kuwa top eight soo baxayaan. Manchester iyaga xaniyahooda waay, haddii playoff aadayaan, hadday soo harayaan, hadday dheelayaan, raganimo waay. Fuliga waxaa la yidhi maba guuldareysto, sababtoo ah goorta horeba ma yimaadaba goobta dagaalka, ma yimaada alla fuliga. Maxaa marka fuli goormuu gooldar? Fuliga goormuu guuldareystaa, goormuu guuleystaa? Goorta horeba ma yimaado goobta dagaalka ninka yahay fuliga. Marka waxaa qurux badan waaye Manchester. Waxaa rajeynayaa chance-ka aad haystaan inay sii siyaadaan oo aysan ka foqin mentality Bruno uu sala. Bruno wuxuu yidhi annaga booska labaad tabaarno yidhi madiida. Marka wuxuu leeyahay booska labaad isku ilaali. Haddii markaa fiiriyaa targetkaaga markaad meel ahayn, tusaalo kale waxaa rabtaa inaad noqoto wasaare, maskaxda mentality waxaa ka dhigaysaa madaxweyne. Hadhow waxaa kusoo dhacaysaa ra'iisul wasaare kusoo dhacaysaa. Marka wuxuu leeyahay Bruno, meesha aan rabno waa inaan ka fikirnaa meel kale oo halkaa ka sii sareysa leh. Marka welcome to Champions League kooxda Manchester United. Ninkii ah markaan Theo Walcott wuxuu tala siiyey Max Dowman u ciyaara kooxda Arsenal. Wiilkaa talented waay, wiilka halaag waay. Wuxuu yidhi ani ahaan waxaan kula tali lahay Dowman inuusan ciyaarin World Cup-kan, haddii lagu daro inuu iska diiran jeclaa yiri aniga si xifradiisa u badbaadiyo. Aniga hadda kahor waxaa ku dhacday World Cup-kii 2006, anigoo 17 jir ah ayaan ku biiray squadka kooxda, danna waxyeelo weyn ay u geystay midda horumarkayga yimid runtuu dhahay. Marka dab ninka gubta laga wareystaaye, Max Dowman yuu halkaa aadan ayuu leeyahay Theo Walcott. Sidoo kalena saxbiyaalow, xidigahan waxaa la sameeyey inay yihiin ama la sheegayaa inay yihiin daa'irada ugu fiican leh. Marka teenage laga hadlayo, kuwa ugu fiican yihiin la sheegaya. Yamal ayaa hogaaminaya, waxaa loo arkaa teenagerka ugu fiican leh adduunka hadda taan loo arkaa. Yamal waaweynkana seefuga la wataa oo wuxuu shafooya waaweynku shafooya, yaryarkiina madaxuu kaga istaagsan yahay Lamine Yamal. Okay, Yamal waa kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, saaxiibayaalow, waana teenagerka ugu fiicnaa adduunyada. Labaad waxaa soo galay wiilka u ciyaara Chelsea, Willian Estevao. Shanaad waxaa soo galay Leonardo Carol oo ah 17 jir. Max Dowman oo jira da'da 16-ka ayaa asagana wuxuu ku jiraa booska lixaad. Sidoo kale wiilkii Real Madrid, no, wiilkii Liverpool, Moha, Rio Moha, asagana isagoo 17 jir ah ayuu kasoo muuqdaa booska 15aad. Cunugan yararka anna waa ka fiican yahay kale qaar kamid ah lamaane waxaana madaxu kaga istaagi kara, laakiin rati waxaa la yidhi ninka iska lahaa ku fadhiya magaca maqli jiray, saas meen mamaada. Ninkan aan Slot cunugan la dagaalamayo, boos ma siinaayo, ma ku kalsoono, ma aaminsano cunuga asaga. Waxay ma igu soo degaysaa booska, ma soo degaya wiilkan boos. Raggan kale waa la riixoya. Cunugan yarka Arteta wato, Max Dowmankan Arteta wato, Stefanahan Chelsea inaa warato maamulkooda, Yamal dunida inaa warato iyo kooxdiisaba. Hay, laakiin yarkan Rio taageerasha Liverpool waa daalay. Wiilka noo saf, war wiilka noo saf. Da'diisa waa socota, 17 jir waay. Isagoo 16 jir wadda ka yaabsaday, chance lama siinayo, igaaraa ku dhagan wiilkan. Intaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, wiil waxaa jiro ay leedahay kooxda Chelsea, oo Chelsea koox ay walaalo yihiin u ciyaaro oo goolaayo u ah, Mike Penders la. Wiilkan Chelsea waxay rabtaa inay wiilka ay dib u soo ceshtaan loan waaye. Waxaa la rabaa inuu u tartamo booska koowaad marka runtii. Sidoo kalena kooxda Al Ahli waxay rabaa inay soo qaataan mid u ciyaara kooxda Barcelona, Marc Casado. Aba bartilmaameedka ugu weyn waaye kooxdan oo ka dhisan dhanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena saaxiibayaalow, warkii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa wiil uu dhalay Cristiano Ronaldo ayaa la tababartay, yani yaryar kooxda Real Madrid, tababar leh waa si toos ugu biirin. Marka waxaa leeyahay mustaqbalka wiilkan wuxuu ku biiri karaa kooxda Real Madrid haweenkooda, ama akademidaas ayuu si rasmi markaa runta ugu biiri karaa. Saaxiibayaalow, wiilka Ronaldo dhalay 15 jir waa asaga. Max Dowman iyo hal san lee ka weyn. Max Dowman hal san ka weyn yahay, rag kaleetana waxay ka weyn. Marka 15 mu jiro, 15, 3 san lee wiilkan laga weyn yahay. Yamal bisa cunugan 3 sano ka weyn. Okay, marka yarkaas saaxiibayaalow aabihiis, laakiin wiilkaan ma raacin. Wiilkan waa lafa culus yahay, waana xishood badan yahay. Xishoodka fiican yahay maxum, laakiin waan hoos u fiirnay. War kubadaan soo celi, balaayo magaca balaayo Allah kugu riday. Tartiib asaas. War cadaab gale, war ragga kubadda aabihiisna wuxuu aa jiray nin firfircoon, afartii ku jir aabihiis, isagoo aabihiis hadda ka firc wiilkaas. Tartiib iska socdaa, yaa garaaca hal mar. Intaa waa marka halkaas wuxuu hadalkii ugu saameynta badnaa ee social media gelgelay kadib markii wiilka uu la tababartay yarar kooxda Real Madrid. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ee kooxda Manchester City waxay rabaan, saaxiibayaalow, inay kooxda kusoo kordhiyaan labadaba, waana Carlos Baleba iyo sidoo kale Adam Wharton. Xidig waxaa jiraan suuqa kala iibsi iska heestaan, maalin kasta ay maqli doonto, xumaana ma fahmin. Adam Wharton, Elliot Anderson, kan Elin isha, Carlos Baleba, haye, kan u ciyaara kooxda isha Newcastle, Bruno Guimaraes, raggaas oo dhan in badan ay arki doontaan iyagoo leeyahay kooxdan rabto waa kuwa suuqa ugu shidan oo yaalla waa EPL marka la joogo. Marka taana taa waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Iker Casillas waa goolhayaha taariikhda Champions League ee daqadaha u badan la ciyaaro waaye. 16,267 minute ayuu ciyaaray. Ma jiro goolhayaha taariikhda yani ka dheelis badan ma jiro Champions League marka loo fiiriyo dhanka minute daqiiqadaha. Sidoo kale wuxuu noqday, saaxiibayaalow, goolhayihii ugu yaraa ee taariikhda Champions League ee ugu da'da yaraa ee final deal ayuu noqday marka runtii marka la joogo Champions League. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Olise waxaa ka hadlay, saaxiibayaalow, Leonardo Carlo, cunug yara isku waraa Olise asaga maya, Olise Faransiis waay. Wiilka yar wuxuu marka runtii leeyahay, saaxiibayaalow, Olise marka la joogo dhankan dressing roomka gudaha marka la joogo, wax kan ugu qosolka badan yiri, aad u shactiro badan yahay. Sidoo kale waxaan filayaa asaga inuu kooxda Bayern Munich uu sii joogi doono ayuu leeyahay. Hadalka waxba kasoo dhamayna, saaxiibayaalow. Leonardo Carlo labo saddex wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi horta isaga waa kan ugu qosolka badan leh waay, waana kan lagu jecel yahay kooxda waay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa kolaha inuu sii joogo kooxda. See ku rajeyn ninkan waaba yaryahay, kooxdana contract fiican ku leeyahay, ilaa warka la sheegaya baxa waxa waa barunka wanaya, saaxiibayaalow. Intaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Ilaahay waa ku reebaan kaaro yahay, kooxda Liverpool xagaagan waa lagu kala tagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax haray oo joogaya markaa ma lahan. Horta kooxda Liverpool waxay hadda bilaabeen si xawli ah inay u raadiyaan badelka Maxamed Saalax. Taa waa isla ognahay. Intaas ka dhig, ciyaartooy fara badan leh ayaa bixi karaya markuu dhamaa seasonkan. Yaa waay? Okay, Ibrahim Konaté contractii seasonkan dhamaanaya, qandaraas saxiixina waa diiday, waa la ismari waayay, lacag fiican oo weyn uu dalbaday asaga, kooxdan ka baxaya loo malin markuu imaada seasonkan. Haye, Real markaa runtii waxay ka fikiraysaa, maya, Real Madrid waxay ka fikiraysaa irada haa inay qaataan ninka Ibrahim Konate. Andre Robertson asaga hataa wuxuu muuqdaa inuu baxayo seasonkan. Federico Chiesa, Joe Gomez, Curtis Jones iyagana waa bixi karayaan. Meesha wuxuu kala tagabay soo laa weli Alisson Becker, Virgil van Dijk iyagana waxay galeen sanadkooda ugu dambeeyay ee qandaraaskooda iyagana galeen. Taas la micnaa Van Dijk, Alisson Becker, Jones, Gomez, Federico Chiesa, Robertson, Ibrahim Konate, Salah ma baxay. Liverpool waxay gali doontaa dib u dhis aad u weyn ay markaa runtii ay gali doontaa. Koox kastaba 12 sano, 10 sano markay xawli ku socdaan, waxay digaa isfahansan yihiin, 10 sano kadib ama 2 sano kadib way kala daataan. That's it. Tusaale hadda fiiriya, Maxamed Saalax kooxda wuu la soo jabhadeeyey. Okay, dhowrkii weerar uu Saalax kasoo qayb qaatay waa kuwaana. Okay, fiiri, Saalax wuxuu goobjoog ahaa markay la ciyaarayeen Firmino iyo Mane, waana markuu Saalax ugu danjarosanaa waay. Saalax mar kale wuxuu goobjoog u ahaa Nunes iyo Diaz oo ay la ciyaarayeen. Yani mar wuxuu ahaa Firmino, Mane iyo Saalax, marna wuxuu ahaa Saalax, Darwin Núñez iyo sidoo kale Luis Diaz. Haddana wuxuu ahaa Saalax iyo Ekitike, inkastoo isku waqti ahayn oo chance isku aysan helinba, Ekitike iyo Isak iyo sidoo kale Saalax. Marka mas-uuliyadda hadda waxaa la wareegi doono Ekitike iyo Isak iyo Wirtz. Ninka Saalaxa furaha waa iska wareejin doonaa. Okay, markaan halkan keentan waxay yeelan doontaa boqorro cusub ayay markaa runtii yeelan doontaa. Saalax halkaa muddo ayuu markaa runtii iska haystay, saaxiibyaalo. Marka nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa ninka ay leeyahay markaa runtii Maxamed Saalax. Sidoo kalena saaxiibyaalo, warkan si weyn markaa isku soo taraya. Mustaqbalka Arne Slot weli lama hubo. Arne Slot wuxuu diyaar u yahay, no way, Xabi Alonso wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda u qabto, laakiin hal shuruud ku xiray. Wuxuu dhahay: aniga waxaan rabaa dii lii sameynaya waa idiin noqonaysa macallin diyaara waa aniga, ciyaartooydan dalban ii keena, kuwaan raba naaska fasaxayo. Wuxuu yidhi aniga maamul kooxda fartaan iga saar yiri. Arne Slot waxaa leeyahay saaxiibyaalow, ushiisa geed kuma taalo, mar aan dheereen shaqada kooxda ninkaas waa laga ciyarin doonaa, saaxiibyaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Vini Jr wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal, Raphinha. Wuxuu yidhi Raphinha Ballon d'Or ugu dambeysa buuq ma dhalan, soo dambeyn lama sin. Wuxuu dhahay Raphinha sanadkii hore wuxuu ahaa ugu yaraan hadduu ahayn kan ugu fiican leh, wuxuu ahaa kan labaad ayuu ahaa, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Labaad ah maxaa waa ninka saaxiibkaa si fiican ugu helino Ballon d'Or ku istaahilin dheh. Labaad ah maxay nin xanuunsanaatay idhaafniyo. Sidoo kalena saaxiibyaalow, warkan mid ka mid a wararka ugu cajabta badan waay. Warkan waa aaminna aniga. Kooxda Barca waxaa laga filaya, saaxiibyaalow, ninkan ay leeyihiin Lewandowski inay kooxda ka fasixi doonaan oo la dhihi doono nin waa duqool iska bax. Ferran Torres inuu mas'uuliyadda kooxda la wareegi doono, uu asaga booska haysan doono intii xiddi kale weyn laga keeni lahaa. Barca wejiga noo bedeshay, maxay dhaheen? Hooyadiis uu sheegay maxaa dhacay? Lawaa noo joogaya, waxaan fasaxaynaa damiinkan ay leeyihiin Ferran Torres. Ferran Torres marna waa fiican yahay, marna wuxuu yahay ninkan maalinba si waayay kooxda inuu ka baxay leeyihin. Warka shoog yani warkaa shoog ayuu ahaa. Waxaa la filaya inuu baxay Lewa oo 30 jir noqon doono. See loo hayn doonaa ninkan ay leeyihiin marka Lewa oo loo fasaxi doonaa Ferran Torres daayara? Waa su-aasha weyn isweydiinaan waaye taageerasha kooxda Barcelona. Intaa markay xaaladda marayso, kooxda Manchester United nin weyn u dhaqaaqay yaa waay? Waa mid ay leeyihiin Hale waay. Abaab abaab, Halekan saxbiyaal wuxuu u ciyaaraa kooxda Newcastle, left back ama dambeed bidix waay. Waa yarkii Yamal shaati la gashto waay. Saxbiyaal, yarkan Hale waxaa rajeynaa inay Chelsea lahaan jirtaa rajeynaa. Waa baara ii kaadi Chelsea, maxaa u fasaxdeen wiilkan yarkan? Chelsea inay lahaan jirtaan rajeynaa. Hale, Hale, Hale Newcastle, yarkan ay leeyihiin Hale saxbiyaalow, Lewis Hale lahaa, 21 jir waay. Fernando Chelsea soo taarkay kaaday yarkan saaxiibyaalow. Yarkan Chelsea muu dheeli jirna asaga hilkan. Muniyo jacaylahu fan lala qaybsanin. Saaxiibyaalow, ii saxan oo Chelsea muu u dheeli jiray Lewis Hale. Warniyo ama mid kale ku qaldiyo saaxiibyaalow, Halekan arba mid kale ku qaldiyaa. Yes, waa kana, waa waalanta walaa. Lewis Hale at Chelsea. Chelsea wiilkan u dheeli jiray. Weliba Chelsea taageerashada maalinkii la iibinaya wiilkan waa xanaaqeen. Why problem ay dhaheen, maxaa xitanna u dhacaysa annaga? Isagoo aad daayar, weliba xilligii Frank Lampard jooga u ahay cunugan. Yarkan waa yarkii cajiibka ah waaye ee shaatiga la gasta lama imaan waaye, lama imaan asaga hooyadiis geesa u qaadan waaye. Marka Manchester United wiilkan ay aad u xiiseynayaan, waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Newcastle waxaa gacantooda ku jira in laga qaado waa adagta sabci. Sidoo kale ninkii ah Cafu maalin dhexda wuxuu yiri Neymar iyo Messi waxaa fiican Neymar uu dhahay. Markaasaa la yaabay. War waxaa la yidhi Cafu qabiil qaado kuma dhigaan lahay, war naseexa wadaa, war caadi iska dhig, war shaydaanka iska naar. Mar kale hadla wuxuu yidhi Wuxuu yiri Neymar wuxuu ka fiican yahay Ronaldo waa ka fiican yahay yiri, Messi waa ka fiican yahay yiri, Mbappe waa ka fiican yahay. Neymar wuxuu yiri, wuxuu leeyahay xirfad aad u fara badan leeyahay. Marka wuxuu yiri aniga cidna ma ii sheegayso in wiilkayga ama saaxiibkayga ama Neymar Jr ba inuu ka fiican yahay ragga kale. Marka runtii sidoo kalena ninkii ah Cole Palmer inuu isku haysta xaaladda ku adag. Cole Palmer sidoo kale Premier League miga aaminaysa hal caawin soo sameeyey. Palmer kii aad taqaaneen ayaa hal caawin kaliya sameeyey, just one assist kaliya fiir. Marka Palmer xaaladda ku sameeyo. Sidoo kalena sameelow kooxda Real Madrid waxaa leeyahay markaan waxay rabaan inay sii haystaan Alvaro Arbeloa oo macalinkooda si ah, sababtoo ah waa codsi ka yimaada la ciyaartooyda waay, sababtoo ah ciyaartooydu idil waxay ku qanacsiin ninkan. Hadaa kuu sheegay muuqaalka kori waxaan kugu sheegay mataqaanaa Alvaro Arbeloa markay ay kooxdiisa ay balse guul gaarto ciyaartooyda quraac u sameeyaa. Abo abo ay Fortune miya ay Fortune intaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow ay Fortune waxaa lahaa maamo yar saaxiibkii Cabdiqarmada helahay oo saaxiib aan nahay, maamo u shaqeyn jirta ay Fortune la cuntay karinaysa gacantaada oo yani gacanta iska goosanaysa. Markaa runtii sidoo kalena saaxiibayaalow ninkii ah Kepa aragta guulda aragta le waay. Kepa waysi finalis u dheelay, ninkan waa laga qaadaya. Wuxuu ciyaaray Carabao Cup finalkiisa u dheelay 2019-kii, waa laga qaaday. FA Cup-ka ayuu dheelay markaa farta finalkiisa 2020-ka, waa laga qaaday. Haye, hal final ku guuleystay, waana finalkii 2021-da ee Champions League waay, kaasoo ku guuleystay. Haye, FA Cup-kii 2022-da waa laga qaaday. Haye, Carabao Cup-kii 2022-da waa laga qaaday. Haye, wuxuu sidoo kale ninkan uu lose gareeyey koobkii ugu dambeeyey Carabao Cup-ka ee uu matalayay kooxda markaa runtii The Blues markaa runtii Chelsea. Sidoo kale warka ugu weyn, kooxda Barcelona waxay rabaan inay soo qaataan Bastoni. Abay abay, Bastoni waxaa lagu heli karayaa wax ka badan 50 milyan. Baarka waxaa leeyahay si dhaba ayay ninkan u tixgelinaysaa. Deco ayaa ninkan ku dhagan, Bastoni iyo Pau Cubarsi, Cancelo iyo Kounde, Pedri, haye, Frenkie de Jong oo lagu daray markaan Fermin Lopez, Raphinha, Lamine Yamal, ama Victor Osimhen ha ahaado, ama Lewa ha ahaado, ama Julian Alvarez ha ahaado, ama Ferran Torres ha ahaado. Sanadkan Barca naar naar waa kusoo talagala. Marka bal arka doona waxaa dhici doonaa. Intaa ayaan rajeynaa markaan inaan muuqaalkeena kusoo koobno. Hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa gabal furta maasantihiin. Waa saaxiibkan taaga beella.